Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo beeraha iyo Diris lacagan fadhiya.
No. Bare iyo Cabdirasaaq Cabdimiigaga xaggan fadhiya.
Maanta malaha waxaan samaynaynaa video ah manaha xaan kusoo barbaaray, een ku dhashay, meelihii aan wax ka soo bartay, meelihii aan kubadda kusoo ciyaari jiray, xaafadahayagii. Videogan saas ku saabsan yahay, soo dad badan baa doonaya inay ogaadaan meelaha ku dhashay iyo waxaas meelahaadeeda. Yeah, background check, you know what I mean? Inabtigan badan waan u baan banaanka gaali alamdhe alam garidhe godinawrigdhe balowdhe baabaxaydhe alalaadamiyalada. War waxaan kaa ilaaway, waxaad tiraahdaa, waxaan kaa ilaaway, waxaad tiraahdaa channelka, waxaad tiraahdaa channelka Dirisle Cabdi subscribe saaraadhe dhade.
Channelka Dirisle Cabdi subscribe saara.
Tahay cod weyn dhade, cod weyn baan rabnaa. Anaa isu eegini maxaa ka doonaysa aniga? Cod weyn ku dheh. Waxaad tiraahdaa channelka Dirisle Cabdi subscribe saara. Waan ku dhegeysanaya, iga daba dhintaa iminka.
Channelka Dirisle Cabdi subscribe saara. Haddii kale waan cunaya wallahi, madaxayga waan soo beestay ay aragtiine.
Waasan tahay wey. Waxaad tidhaahdaa subscribe saara channelka Dirisle Cabdi. Waxaad tidhaahdaa waa idin jecelahay.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay.
Maanta xagga waxaa nagu soo booqday Dirisle Cabdi Meegaag. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Meeshana waa goobtii Suuqsiraad, waa goobtii qadiimiga ahayd ee laanta hawada. Waxaan leenahay bagad xafidiin nabad ku tahay.
Iska waxaan ku weydiinaa.
Kee inooga yimid dibadda?
Ninkan intaa kee u malaynaysaa?
Kee qurbajoog?
Kee qurbajoog?
Ka soo dhex sanada.
Kashishade.
Ardayda ka fiirsan.
Qaadaadhiga anigu.
Udaa, udaa, udaa.
Ninkan fadhiyada dambe itusayo. Sheegaabo.
May, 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 may.
Ah, dee si gooni uu faraxsan yahay.
Dhibaatika xagga lagu faraxsan yahay. Meesha lagu faraxsan yahay. Ka raagay meesha. Berigii suguuliga lagu geliyo ayuu geli jiray.
Walle. Magacaabu ahaa.
Cabdisaaq oo inuu ku lahaa Cabdisaaq uu yar magacii kale dib bixsan iga daayo. Marka imika iskaa weydiinaya mise film waxaa ka daawan?
Wallaahi hadday dhahdo waan koobayaa, maxaa uga tiro kuma hayo. Inta filina Hindiya soo baxdaba aad baan u daawaday. Walow adiguba dee daha markaad soo geli karo daha aad ka daawan jirtay.
Weli baa dhuumatay laakiin weli baa
Aad iyo aad, haa.
Macna ma sheegay, Okay, aniga Liibaan baa la dhahaa.
Si sheegay.
Ninkan aad ugu soo dhaweynaya magaaladiisii, weliba xaafadiisii si gaar ah ugu soo dhaweynaya meelaha taariikhda.
Xaafadaha magacoodu sheegay, magaca xaafadaha magacoodu geli lahaa.
Xaafadaha laanta hawada, weliba Suuqsiraad baa taagan.
Laanta hawada, weliba Suuqsiraad baa joognaa.
Calaamadii, calaamadii.
Taasaan leenahay. Marka aniguna way ka soo dhaweynaya, waxaa joogaa walaa Suuqsiraad ilaa markay idinku celina maa. Weliba waxaa kasii joognaa haddana laanta hawada. Maxaa la laanta hawada joognaa, waxaa kasii joognaa Suuqsiraad. Ah, sida saxda ah, waa marka insha Allah malaa waxaan isku daynaa bal ilaa haddana Maxamed weydiino wax. Maxamed Abdul mise film baa daawata is leedahay? Wallahi ani way dhaantaa kulli.
May, horta meesha kuma badnayn, garaysaa. Marmar laysoo qaldo, laysoo kaxeeyo mooyaane. Wallahi adigu ma badnayn. Been waa xaaraane. Ya. Wallahi soo dhawaan kula Nadirsaaq. Dee waxaad kusoo dhawaanaysaa laanta wedi, gaar ahaan waxaad kusoo dhawaanaysaa Suuq Siraad oo meel caan ah.
Dadkana waa dadka soo korna horta inay ku yaqaan laga yaabaa. Dadku waa dadka soo korna, ma fahamsaa?
Waa ninka taariikhdiisa naga horeysta weeyaan.
Ragga baa si fiican ay garay aad
Aad aad.
Xaggan waxaan kusoo dhaweynaan u fadhinaa walaalkiin Cabdirasaaq Isle. Xaggan waa xaafadii laanta wada waxa uu kusoo koray, gaar ahaan waxaan kasii joognaa Suuq Siraad, meel caan ah oo aan marnaba la ilaawi karin, oo filmaan badan, filmaanta Hindiga wax kasta ku daawanay.
Taariikhdii oo qof ah weeyaan.
Taariikhdii qofa.
Taariikhdii qof waa kan.
Cabdirasaaqow, maxaad ka dhihi lahayd inta ugu dambeyntii videoga?
Videoga inkastoo dhammaanin oo meelo badan aan sii tegi doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, meeshan horta waa meel qadiimi ah. Anu waxaan rajeynaya anaa waxaan lahaa imika wax ma ii haddaan waxaan lahaa, waxaan intan baan fujin lahaa iyadoo caadiya, museum baan ka dhigi lahaa, meel waxaan dhigi lahaa loogu daawashay yimaado la yidhaahdo meeshii wasa Ilaahay namarya. Laakiin dee maadaama imika waxba aagin, markaan madaxweynaha noqono insha Allah magacaas samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markaad dalacdiin.
Waxaan dadka oo dhan maxay sugayaan inay wax qabtaan soo maa? Markaa markaan dalaacno insha Allah.
Maad u ogolaateen? Maxaa dareentay markaa imika markaa ciyaarisay?
Waan daalay, maxaan dareemi lahaa?
Ya.
Codkeyga baa isbedelay ma hadda in yar weeyaan waxaasi.
Way ka saari gaadheen laakiin.
Waxaasna waa bilaa sportiga.
Way ka saari gaadheen.
Ciyaalku xariifiin baa ayantay, saa maan naguna ciyaari jirnay.
Markaa imika xagee tegeysaa?
Garoon aan ku ciyaari jirnay oo saa ugu ciyaari jirnay ee tegnaa la yidhaahdo Hayberi mise Riberi?
Hayberi. Midig kula midig.
Ribery, Ribery, Ribery ninkii la odhanayaa joogay.
Garoonkani balaa wuxuu u baahan yahay in la xuso. Waxaan waxaa ku jiraa kuwa dee xusi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, fahmaysaa? Iminkan anaa Alex Mobile oo dhex joognaa oo kusoo ciyaarnay, kuwii waaweynaa kusoo ciyaaray oo kuwan ku ciyaaray, iminka kuwan kuwa ka sii yarnay ku ciyaari doonaan, waa haddii dee bootan la iibsan.
Bal su'aal weydii, su'aal weydii. Garoonka joogaan magaceeda?
Garoonkan magaciis ma garanaysaa? Magacii?
Yaa magacii? Hayberi yaa ku ciyaara?
Annaga.
Adu naanaysaada noo sheeg.
Ya.
Naanaysaada.
Dube.
Dube. Dube, adigana kana? Dhachele, dhachele kaay.
Afrika.
Afrika kana?
Tiiqi.
Tiiqi.
Kusoo dhowaada iskuulkii secondary-ga. Malaha waa halkii aan wax ku bartay anigu. Cabdirasaaq laad arkaysin halkan buu wax ku bartay. Malaha waxaan jeclaan lahaa inaan idin tuso kalaasada ku bartay. Kalaaskaas kaas aad arkaysiin waa kii aan ku dhigtay markaan sagaalaadka ahaa, kaa gacantada ku toosan tahay. Kalaaskaas kan koowaad maaha, ka labaad waxaan ku dhigtay 11aadkii markaan ahaa.
Kaa labaad?
Ka koowaad maaha, ka labaad haa ayaan 11aad ku dhigtay. Halkanna macnaha saad ogtihiin badda calan baa aroortii la dejiyaa, galabtiina mana aroortii baa la saaraa, galabtii baa la dejiyaa, fahmaysaa? Halkan baa markaa lagu kala xidhi jiray calanada. Halkanna saf baa la geli jiray. Markaa safka maadaama calanka la dejinayo xaggaasaa la istaagsanaan jiray. Fooqaqaas dambe uu naga dambeeyey.
Laakiin dhagaxaanta saa isku sugi jira malaha safka.
Dhagaxaantan iyo waxaas dee Waxaa hor istaagi jiray xaggaas 10aad A, xaggaa 10aad B, 10aad C, saasaa loo socon jiray.
Selfiga, ah.
Daadana 11aad saas loo socon, fahmaysaa?
Sax.
Halkaasna waxay ahaayeen ofisyadii anaa kuwa ka soo jeeda ofisyadii.
Maamulka ay.
Kuwaas oo ofisyadii. Intana waa kifilo kaas fooqaas ilaa arkisiin mooyaane aan waxba kuma dhigan runta Ilaaha jecele.
Lagumana dhigan.
Sababtaa dadkii laguma dhigan.
Aa, laguma dhigan.
Okay, laguma dhigan. Waxaan moodaa dadkii ka dambeeyey inay ku dhigteen. Istakfirullah, waxaan xasuustaa mar imtixaan lagu galay.
Aa, imtixaana lagu
Imtixaanaa lagu geli jiray, aan waxba kuma dhigan laakiinse.
Geedkaa weyn maxaad ka leedahay geedka?
Geedkaa weyn intaan hoos fadhiisanay ma malaynayaba inay dad hoos fadhiisteen, fahmaysaa?
Ah, okay.
Markaa kani waxa weeyaan secondary, malaha de waa high school weeyaan kani. Fasaladu ama kifilku ama classka suu eegyahay baan eeganaa, inkastoo xilligan ay fasax tahay, macnaha lama hagaajiyo kolley. Marka dee lasoo galay baa iskuulka la hagaajinayaa. Kalaasyadu saan buu eegyihiin. Kalaaska baan eeganaa, saasay u eegyihiin macnaha kursiyaashu waa halkii la fadhiisanayey. Waatan sawiradii xaggaa TV jiri jiray, imka in laga saaray in kale ma garan karo.
Waa la isticmaalaa.
TV halkaana jira, macnaha si qofka dee loogu sharaxo iskuulka. Wixii dhinaca ka xiga waxay ahaan jirtay, iminka waa wadooyin iska caadiye, madaxtooyadii, fahamsan?
Ha, ha.
Macnaha dhinacaa looma dhaafi jirin. Askartu dhinacaa bay malaha fuusanaan jirto. Waxaa la odhan jiray haddii kubad kaaga dhacdo waa si ku dhacday.
Bas
Bas lama soo qaadi jirin.
Laakiin imika wadooyinihii waxa weeyaan madaxtooyada imika ka fogtahay magaalada, fahmaysaa, dhinac baa loogu bixiyay, riboodka agta laga dhigay. Marka iskuulka wixii ka dambeeyey madaxtooyadii ahaan jirtay waagii hore. Taan imika ogtii ma umalinayaa. Iminkana waxaanu joognaa Wiilwaal. Macnaha dadkaanan ogeynow, labada iskool deyr baa u dhexeeya, hal deyr bes, macnaha way isku dhegsan yihiin. Markaa kalaasada ugu horeeya waa kuwaas. Macnaha waxaa laga soo bilaabaa iminka zero. Waagii hore koow baan ka bilaabi jirnay kuwaas. Waagii hore waxaan ka bilownay, macnaha anu waxaan ka bilaabay koobaad iminka, laakiin waxaa xaggaa laga bilaabayaa zero, macnaha ula laga bilaabaya.
Okay, kuwaas weeyaan.
Waa kuwa xagaa ka soo jeeda.
Okay.
Ma fahamtay? Kuwanna waa kuwii ugu sasareeyey, waa sideedaadkii. Macnaha waa markaa sideedaad dhaaftid iskoolkan waad ka tegeysaa iyo waxaad tegeysaa kiaan ka nimidnay. Marka xaggana waa sideedaadkii, xaggaa soo jeedana waa librarygii. Macnaha xaggaa inaad si fiican arkaysid mooyaane soo jeeda librarygii weeyaan. Xaggan waa iska dhiro, waa iska fadhiistaa. Halkaa inaad aragtid mooyaane meel biyo ay saa uga soo baxayaan ayaa jirta oo macnaha sawira Abbaay baa la yidhahdaa. Abbaay lacagta ku baxday anugan ku jiray, macnaha dadkii bixiyey. Macnaha waxaa la iska qaadi jiray 10 10 riyaal, 20 20 riyaal, qofba wuxuu hayo. Marka lacagta waxaa lagu sameeyey lacagtaydii baa ku jirtay. Halkan ay taayiradu taxan yihiin inaad arkisi mooyaane, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, meeshii selfiga la gelayey ee marka calanka la dejinayo iyo marka la saarayaba. Dhinacaasna garoon bay ahayd. Dhinacaasoo dhan macnaha garoon aad u weyn bay ahayd. Saas waa garoonku. Iminka saan baa laga dhigo la yareeyey, sababtoo ah iminka waxaa jira garoono kaloo aad u waaweyn baa jira, garoono roogaa jira. Manaa sidii hore maa iminka dhulka aad looguma ciyaaraba. Markaa garoono roogaa jira, iminka xaggaas lagu ciyaaraa, sababtoo xagga loo hagaajin waayey. Laakiin waagii hore garoonada ugu fiican bay xaggan ahaayeen, ma fahmaysaa? Xaggana macnaha biyaa lagaa cabi jiray, qofkaana lacag soo qaadan dee. Macnaha xilliyada eraftan dhan anagu idinkuna waxaad tidhaahdiin nus saacaha.
Lixaad kha iyo shanaad kha iyo namarna geey.
Lixaad kha iyo xaggaabay ku yaallaan, xaggaaba teginaa iminka. Ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, da, a, da, ta, qa, ka, wo, wo, u, ha, i.
Ba, ta, ja, xa, qa, kaaf, miim, nuun, wow, ha, ya, ma, na,
Okay?
Aw, i.
Halkaa maxaa ku qoran? Bar ama baro. Macnaha ama sida dirisoo kale bar ama sida beeroo kale baro. Laba. Iskoolkii markaa wax ka soo bilownayna waa kaas. Iska ogaadaa wiil waa Baashanna biyaa laga cabi jiray.
Baashan maxay baashan baashan? La kuwa dheereede.
Dee imika way weynaatay doqobaatay.
Wallahi
Raaca uu iska cas yahay dee, nin uu iska cas yahay ma ogaba in la weynaanayo intii la
Ay kala fuula kala kala kala. Ana waan fuulaya.
Xagga intaan fuulaan u sheegaynaa maxaa la yidhahdaa madaxweynaha ninka.
Laakiin eeg waaygaar wallahi waxaan saano saan fuulaya.
Adigu ma baad soo gelin maxaa?
Wallahi dhigan jiray.
Waxaan wuxuu dhigan jiray iqra. Lacagtii iskuul baa ka dhamaystay, horumarna kuma sameyn. Xaggaa lacag baa saaran. Anigoo imika macnaha tusaale ahaan matalaya dhalinyarta, oo macnaha dhalinyartu su'aalo badan bay haysaa oo ay jeclaan lahaayeen inay su'aalaha madaxweynaha weydiiyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweynaha la kulmo, macnaha mudan madaxweynaha maqalsaa oo maanaya inaan kula kulmo waan jeclaan lahaa, oo macnaha isla fadhiisano oo macnaha waqti fiican isla qaadano, su'aalo badan ku weydiiyo, kaa faa'iidaysto. Anigayganba waxaan jeclaan lahaa macnaha mustaqbalka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan macnaha madaxweyne noqdo. Marka maadaama oon waddadaas marayo, waan jeclaan lahaa inaan kula kulmo, waan jeclaan lahaa su'aalaha ay dhalinyartu hayso inaan ku weydiiyo.